Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa Muqdisho, oo xilka qaadis ku sameynaya xubno ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Waxaan soo gudbin doonaa warqadaha xilka xayuubinta ah oo la diyaariyey, yaa xilka laga qaadi doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo duqeymaha Masaajid Cali Gaduud oo weli socda. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, xilli xubno markaasi saraakiil Al-Shabaab ka tirsan duqeyn lala beegsaday, iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay ururkaasi Al-Shabaab weerar ka dhan ah. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, nala wadaag saaxiibada iyo sidoo kale asxaabta sida tooska ah halkan xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka uga qayb qaatow. Duqa Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameyn doona mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir degmooyinkooda. Xilka qaadistaasi ayaa lagu sameyn doonaa qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka, waana warar lagu kalsoonaan karayo aanu helayno. Waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, uu xilka qaadis ku sameeyey qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa qoray warqadda xilka qaadista guddoomiyaal degmo, siday sheegayaan xubno ka tirsan maamulka sare ee gobolka iyo xog ogaallo aanu ka helayno isla dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka. Waxaana wararku sheegayaan in guddoomiyaasha xilalka laga qaaday lagu wargeliyey in xilalka laga qaaday una diyaargaroobaan xil wareejin. Sida wararka aynu ka helayno, guddoomiyaasha xilalka laga qaaday ee lagu wargeliyey ayaa waxaa ku jira guddoomiyaasha degmooyinka Kaxda iyo Xamar Jajab, waxaana sidoo kale jira guddoomiyaal kale oo iyana xilka qaadistooda la diyaarinayo. Guddoomiyaasha xilalka laga qaadayo ayaa u badan kuwa aada ugu dhowaa maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu bedelayaa inta badan xubno ka tirsan maamulka iminka xukuumadda la wareegtay ee UPT iyo kuwo markaasi ku dhowdhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu soo magacaabo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka iyo xogayaha gobolka, waxaana magacaabista xubnahaasi kadib la filayaa in guddoomiyaal degmo xilalka laga qaado. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa, la warinayaa in xilalka laga xayuubin doono xubno markaasi maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaal dhowr ah, inta badanna isbedelo lagu sameyn doono si tartiib tartiib ah, siday sheegayaan xoguhu. Farmaajo ayay ku dhow yihiin guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, kaasi oo ka mid ahaa dadkii sida dhow markaasi ula shaqeeyey Farmaajo, sidoo kalena ka midka ahaa xubnaha dacaayadaha markaasi u fidinayay. Sidoo kale Kaxda ayaa iyana la sheegayaa inuu aada ugu dhow yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii hore, taasi oo la sheegayo in markaasi ay daaran tahay xilka xayuubinta lagu sameynayo, sidoo kalena loo aaneynayo si meesha loo keeno xubno iyagu markaasi la soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ololihiisa. Gaari ay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa duqeyn la beegsaday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo tuulooyin kale oo hoos taga magaalada Jowhar. Howlgalladan oo ah kuwa ballaaran ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kooxaha deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano iyo diyaarado dagaal oo kor ka caawinaya. Wararku waxay sheegayaan in duqeymo xooggan ay markaasi fulinayaan dayuuradaha dagaalka Turkiga oo ay weli ka socdaan furimaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in mid ka mid a duqeymahaasi lala beegsaday gaari nuuca hoymeyda ah oo ay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab xilli ay marayeen agagaarka deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay duqeyntaasi ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse weli ma shaacin tiro rasmi ah. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada ka socda halkaasi, gaar ahaan duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaana guulo waaweyn ka sheeganaysa howlgalka Masaajid Cali Gaduud, waxayna sheegtay in lagu dilay 21 ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa garash iyo guri ay ku shirayeen oo ku yaala halkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubnahaasi ayaa markaasi Shirarkooda halkaasi lagaga hortagay oo lagu duqeeyey. Duqeymaha ayaana noqonaya kuwo markaasi maalintii afraad si xiriira u socda Masaajid Cali Gaduud, iyadoo Al-Shabaab iminka ay ku dhow yihiin in laga saaro deegaanada gobolkaasi. Siday tibaaxayaan wararku, maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi dagaal ku koobnaa duqeyn ay fulinayeen diyuuradaha daroonka ee dalkaasi Tarkiga, kadib markii ay dib uga baxeen ciidamada dowladda, saacado koobanna kala wareegay Al-Shabaab Sabtidii, balse ay dagaal rogaal celis ay kusoo markaasi qaadeen ururkaasi. Afyeenka madaxtooyada Hirshabelle ayaa sheegaya in ururkaasi Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud la isku dayayo in laga saaro, iyadoo aanay khasaare weyn gaarin dadka iyo magaalada, sida uu yidhi. Wuxuu intaa raaciyey in Al-Shabaab godad waaweyn ay ka qoteen magaalada, ayna saaran yihiin dhismooyin ay ka mid tahay xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud, taasoo keentay in markaasi hubka waaweyn loo adeegsado si loo burburiyo dhismooyinkaasi. Weerarka diyuuradaha daroonka ah ee hawada ee agaarka Masaajid Cali Guduud ay dowladda federaalku sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhow 100, laguna gubay gaadiid ay sahay u saarneed, iyadoo khasaare weyn lagu gaarsiiyey dhaqdhaqaaqyada sahayda ee loogu waday markaasi ururkaasi cutubyada kaga sugan halkaasi. Ahmiyadda deegaankan u leeyahay Al-Shabaab ayaa keenaysa inay awood saaraan islamarkaana isugu keenaan ciidamo fara badan, iyadoo maleeshiyada beesha deegaanka ee raacsan Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin dagaalka sida la wariyey. Dowladaha dagaalka Turkiga ayaa habeenkii saddexaad duqeymo culus ku garaacayay fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin agagaarka waa deegaankaasi Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee duleedka ka ah, iyadoo maanta ay noqonayso maalinkii afraad. Dagaalka ciidamada dowladda ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa bilowday Sabtidii 22-ka Oktoobar, waxaana maalintii afraad maanta weli socota duqeyn cirka ah, halka ciidamada dhulku weli markaasi dul hooganayaan deegaanka oo ay ku sugan yihiin meel 7 kilomitir u jirta deegaanka oo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada markaasi socda, si loo ilaaliyo in ciidanku ay gaaraan waxyeelo iyo dadka kale ee deegaanka ay ku sugan halkaasi ayaana tallaabtaasi loo qaaday siday leeyihiin wararku. Deni waxa uu ku dhawaaqay go'aan ku saabsan ama ka markaasi kacdoonka Al-Shabaab ka dhanka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Deni ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka, isagoo ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo arrimaha Puntland. Saciid Deni oo si gaara uga hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalkaasi oo ay ku jirto. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato ku tahay horumarka guud ahaan dalka, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadayo xilli qeybo ka mid ah dalka uu ka socdo kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Kacdoonka laga soo horjeedo kooxdan ayaa si xowli uga socda gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana kooxdan laga saaray deegaano badan oo ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa sheegay in daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho ay guddi u saareen soo qiimeeya waxyeeladu inta ay markaasi gaarsiisan tahay ama la eg tahay, sidoo kalena ay soo dhammaatay daraasad ku saabsan si xal waara looga gaaro daadadka soo noqnoqday ee jira. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegaya in Puntland degmooyin badan oo ka tirsan laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, taasina ay tahay qorshaha xukuumaddiisu. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku biir, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaal saaxiibayaal, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan subscribe saara, sidoo kalena gambareelka furta, adigoo qeybta hoose arahdaada iyo waxay kula tahay inuu dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa waan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan ha hilmaamin si aad u hesho warar kuwii ugu dambeeyey ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka kolka ay dhacayaan iyo falanqeemo si aan kugu soo gudbinno, inaad nala joogto oo aad markaasi nagu soo biirto. Kaliya waxaa kaa xigta daawade inaad subscribe saarto, gambaleelka furato, qaybta hoose aaraahdaada iyo waxay kula tahayna aad noogu dhaafto daawade. Waxaan kuu dhaafnaa waan kaaga tagnaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan leeg saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin iyo faallooyin aynu falanqeynta ku sameyno. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka uga qato.